Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, waa mar kaleetay Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idinle Ilaahay nabad hanoo keeno, nimcana aakhira iyo adduunba hana durduursiiyo. Intaa dabadeed waxaan doonayaa marka ugu horeysa halkan inaan uga tacsiyeeyo dadka Soomaaliyeed, dadkii Soomaaliyeed ee lagu laayay gobolka Hiiraan, ee marastoodii lagu laayay, ee daalimiinta diindhaanka ah, dhaqanlaawayaasha ah, mujrimiinta ah, muslimiinta dabar jaraya, ummadda Soomaaliyeedna cadowga koowaad ku ah ee Shabaab ay ugu geysteen dhulkaas. Daalimiintu, mujrimiintu dhibaatada ay dadkaa u geysteen, dadkii ay u geysteen ee halkaa lagu laayay, Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay uu jannadii geeyo subxaanahu wa tacaala intii geeriyootay, inta dhaawaca ahna in Ilaahay u boogadhayo oo Ilaahay noo bogsiiyo. Dadka Soomaaliyeedna giddigood Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu sabar iyo iimaanka siiyo. Wax intaa dhaafsiisan gaari kari weyne, maalin walba tacsi u joog dhaafi weyne. Waxaa kaloo halkaan aan uga tacsiyeynayaa dadka sida joogtada ah magaalada Muqdisho loogu ugaarsanayo ee nabadgelyadoodii cid damaanad qaada lala-yahay, cadowga Ilaahay, cadowga Islaamka, cadowga diinteenna, cadowga dhaqankeenna, cadowga caruurteenna, cadowga Soomaaliyeed ama cadowga Islaamkuna maalin walba uu Muqdisho ku laynayo, ee shantii bilood ee ugu dambaysay isi soo tarayay, ee maalinba maalinta dambe kasii darayay, ee hoogga iyo ba'a Muqdisho kusoo labalixaadsaday, ee dadka halkaa lagu laayay, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo, kuwa dhaawacana Ilaahay ha noo bogsiiyo, samir iyo iibaanna Allah naga sii. Maya, sabar iyo iibaan Allah ha naga siin, sabar iyo iibaan Allah ha naga siin. Ma wax la ilaawi kara maa maalin walba inaanu ka samarno oo aynu sidaa ku samarno sax maaha, waana dayuusnimo. Marka anugu samar wax aan Ilaahay samar Ilaahu naga sii aan ugu ducaystahay waxay ila tahay waa dayuusnimo aan noogu duceyn mayo. Wax ka qabasho iyo iska dhicin iyo falka celin keliya haa bannaane. Ilaahow samar naga sii oo sida xawayaanka naga dhig ama dhicis dadka Allah nooga dhigo. Dee dhaqanna maaha, diinna maaha, aadaminimana maaha, dareen iyo dadnimona maaha. Aragtideyda. Intaa dabadeed waxaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed inaan soo hordhigo su-aalahan ayna ka jawaabaan, qof qof, group group, guud ahaan waa in su-aalahan looga jawaabaa. Soomaaliyeed, xaggaynu u soconnaa? Caqli maahan dad ibni aadam ah oo nool oo u jeeda dhinacyadooda naqa ka da'aya oo aan haddana odoros lahayn oo abaar degan oo aan odoros lahayn. Odoros waxaa la yidhahdaa meesha roobku ka da'ay si loogu guuro ayaa la odorosaa. Haddaba waa inaynu odoros yeelanee, sidani si maaha e maxaa noo odoros ah? Maxaan hadda maaha, maxaa berri noodan ah? Sideen berri ma la gaari doonaa? Maxaan ku gaari karnaa tareenkan qashinka sida, tareenkan qashinka sida iyo cadowgan garab yaalla ee Shabaabu Shaydaan iyo fikirka noocaan ahee aan caqliga ahayn ee aan dareenka iyo damiirka aan ku dhisnayn ee Ilaahow samar naga sii ku dhisan ee aan odoroska la socon? War sidaasaynu berri ka yeelaynaa xataa aysan la socon. War sidani si maaha ee maxaa dana? War maxaa dana tana ileen tuba maaha e. Bal maanta waynu ku jiraayo, abaar baynu degannahay, waynu aragnaa naqa, waynu aragnaa hareeraheena ka da-ay oo ibni aadamku dee ku noolyahay. Dowladnimo, isla xisaabtan, cadow iska dhicin, rajo berri loo guuri doono Maxaa rajo ah? Maxaa noo odoros ah? Waad arkaysaanoo tareenka qashin buu isleeyo, Fiqi Kadabshiir baa kuusoo fadhiya iyo Cabdi, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa kii ilkaha hoose saca uga istaaga la dhihi jiray daanka oo la dhihi jiray Xawaadle, oo maxaa la yidhahdaa, Cabdirasaaq maa la yidhahda, iyo Faarax Cabdulqaadir iyo dadkaad ogtihiin iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa dowladnimadii tareenkani horta raggaas u sidaa. Yaa tahay qofaad taqaano? Yaa tahay dad ku tira dawada waalanta? Anigu Daahir Socdaal baana. Qofka yaqaana ee igaranaya hadduu inta ii yimaado oo yidhahda kumaa tahay ama magacaa, de waa qof waa. Aniguna anigoo ku garanaya haddaan ku imaadeen ku yidhahda magacaa, de waa li iqor, waa li iqor, waa dhaka kale, ma aha dhaka ibni aadan caadi ah, caafimaad ma jiro. Kuwani waynu naqaanaa, maantana waynu aragnaa. Anaa idin lahaa warbal uu cag dhiga muddadii aan naga afbeeline aan iska hubina ee waa intaasoo 4tii sane ee hore ee Xasan Sheekh Maxamuud soo qaatay isaga iyo qashinkiisa uu sito, bal aynu aragna ee aynu u cag dhigno. Anaa idinku iri yaynan ka waalin, yaan berri sababna loo helin, war balba maynaan joogin. Kuwii xabaashii Farmaajo, xabaashii siyaasaddii Farmaajo ka dul ooyayey baan intaa ku waaninayeen baraha bulshada ugu tegay oo lahaa war waa gardarantiin, war afarta, war nijaasada waa la dhaqaahay. Afartii hore nijaasada ahayd ee dalgad, badgad, diingad, dumargad, danley wada dabadhilif oo adeegta danaha shayoo ka dhiso ka dhiriga meelna wax ka dhiga ku fakeraysa ahayd. Afar oo Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqo oo nijaasta iskaga dhaqaa Ilaahay ka dhigi karaay aynu sugno 3dan bilood. Bal horta aan aragno abni noloshii ibni aadamkiibaa loo yimid oo waad arkaysanoo habeen bastooladleydii Xasan Cali Khayre berigii joojiyey baa soo noqday. Gormay soo noqdeen? Markaas Cali Khayre meesha ka baxay. Ilahay haddaan ka cabsano, Ilahay haddaan ka cabsano, markuu ka baxay bay horta bilaabatay. Laakiin hadda waa ka daran tahay, habeen walba iyo bastooladleydii baa soo noqotay. Aada ogeydeen wixii laga maray. War dad ma harin. War Hiiraan waad arkaysaa, war Afgooye waad arkaysaa, war Muqdisho waad arkaysaa, war waa la ba'ay, war waad arkaysaan hoteeladii dadka lagu duminayay ciidanka xataa. Isla xisaabtan dowladnimo iyo maamul ma dhaafo. Hoogii iyo bi'ii ayna badeen Farmaajo uuna baday baan horta ku jiraa kubaddiisa kooxay ku leeyihin, iyagoo aan wax mucaaradayna mucaaradkeedu u yahay waa tacsi, waa oohintii tacsida, xabaal bay ka dul ooyayaan. Taasay Xasan Sheekh ku maagayaan iyagoo aan waxaan u jeedin, balse ka ooyaya xabaashii bay ka ooyayaan. Dabeete maxaa dhacaya? Mucaaradnimadii iyo isla xisaabtankiibay meel uga dhacayaan. Waxay fududaynayaan in la yidhaahdo de anagu ila waa la yaqaanaaye, ila waa dad la yaqaana. Adigoo qof u ooyaya in aad qof cambaaraysaa sax maaha, ee waa in aad waxa jira keliya muujisaa. Maanta waxa aan sheegaya yaan ka markhaati kacin? Yaa diidaya? Ii sheega. Shalay waxa aan ka sheegayo ee shalay in bastoolaleyn dabar jaray yaa diidi karaa? Maalintii Xasan Cali Khayre ka tegay exiji haddaad doontay ayaa diidi kara inuu ciribtooda gooyo? Inay naga soo gaabatay intii ay Xasan Cali Khayre Farmaajo isla joogeen, intii qarax oo dhacday iyo 4tan bilood ama 3dan bilood inta dhacday, 5tan bilood ugu dambaysa hadda, 5tan bilood inta dil ee dhacday Ilaahay baa ila og. Markii laga reebo tirada dadka oo hal maalin muxuu ahaa dad ka badan 700 oo qofood la dilay oo one day ah, marka laga reebaa la yidhahda inta dilan ee maalinla ah ama saacadla ah inta ay joogeen baa ka badan. Eg adigu kalama xisaaban kartid oo ma oran kartid halka baabuur oo dila 700 ama 1000-ka dila waa hal qarax. Marka adigu kala xisaabsan ma kartid oo ma oran kartid maya, qaraxaas waa inuu laba qofood kaliya dilaa, qaraxaas waa inuu hal qof kaliya dilaa, qaraxaas waa inuu 10,000 dilaa, ma dhihi kartid. Laakiin wuxuu lamid yahay waa hal, sida kii hoteelka oo kale, sida kii hadda ka dhacayay. Saraakiisha waa saraakiishii baa la baabi'inaya, guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoomiye degmooyinka la baabi'inaya, nabadoonadii baa la laynaya.
Haddii dadkii magaca lahaabaa la baabi'inaya, carruurtii bay laynayaan, gobolladii waad arkaysaan. Nimanka Xawaadle la yidhaha dab baa la geliyay, dab baa la suray aan gurmad lahayn. War sidani siba maaha, war sidani si la qaadan kara maaha. Absolutely qofna ma inkiri karo dhacdadii taariikheed ee soo dhacday, xumaan iyo wanaag waxay leedahay. Tan maanta dhacaysaana qofna ma inkiri karo. Waxaana dilayuna waa caqliyarada aan midba mid ku amahanayno. Isagoo tii berigaaba taasi dhacday, ma loo baahan yahay marka tan inay dhacdo? Maya, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay tii tuka wanaagsan, waana taas in lagu xisaabtamaa, layskuna dhaleeceeya oo la dhaha waryaa berigaa waa tii berigaa ka fiicnay. Kuwa haddii ay ku runya mucaarad, mucaaradna meesha ma yaalla iyo muxaafid toona ma taalo, mucaarad maba yaalle. Shalana mucaarad ma jirin, maantana mucaarad ma jiro. Shala mucaarad ma jirino, iyadoo hawadii lasoo xoraynayo, iyadoo maxaabiistii lasoo celinayo, hooyooyinku ay beerku dilaacay ay wada ooyayaan, oo maxaabiist Soomaaliyed lasoo celinayo, kumanaan loo soo celinayo, iyadoo deyntii nagala cafinayo oo hawsheedii lagu jiro, iyadoo ciidamadii musuq maasuqa laga saaray oo aada ogtihiin, oo kuwii ciidamadii jinka ah ee aan la arkaynin laga saaray, iyadoo bastoolaley iyo hoog iyo ba iyo magaalada Muqdisho hubkii tiknikada ee maraya laga saaray, iyadoo musuq maasuqii intii uu ahaa ee jawaanadii lagu qaadanayay laga saaray oo rajo leenahay bay wax mucaaradayno ugu yaraan. Isbartiibadii aynu arkaynay ee ay ku saaloonayeen Ugandhaysku laga saaray ee meel garoon kubad lagu ciyaaro laga dhigay, iyadoo oo safaarad aynu ka iibsana Washington DC inay abad dhicin waaye 30kii sano ugu dambaysa aan dhicin, bay waxbaan mucaaradayna lahayn. Mucaarada ma jirin. Maantana mucaarad qumani ma jiro oo xabaal dusheed siyaasadeed oo Farmaajiha halkaana dhigay kubaddan soo tufay ee dantiisa gaarka ah ka shaqaynaya ee waa doonahayaa caqli aan dhaafsiisanayn la yimi ee Guuleed uu lahaa wareegga koowaadaan ku qaadaynaa Xasan Sheekh uu lahaa. Farmaajo inuu istoogto isagu baa u dhiman oo macnaheed uu ahaa sida uu wax ku wado damacan aan caqliga lagu darin waa isdilkiisa siyaasadeed, kaasoo ah kubad uu soo tufay Farmaajo ayaa Xasan Sheekh iyo tareenkan qashinka sida gacanta u geliyay ummadda Soomaalida ee masiirkeeda iyo wax maanta dhacaya. Xasan Cali Khayre oo ay arkayaan cidlama laga maray ku digan maayo dadka oo baga odhan maayo oo waa markaa aan dib u eego waa xayawaankayga nina xawayaankiisa markay dacawo iyo weer soo galo laayo oran maysid baga. Waxaasaa ila dhashay, waxaasaa dad ii dhow, marka baga oran maayo oo wuxuu waa dadkaygi. Laakiin Galmudug midnimadeedii iyo sisooqoq iyo dhuljiifkiisii iyo howlkarnimadiisii kuwa inta tuuray guuxooda tareenkan qashinka noo keenay iyo Farmaajo iyo danaciisa labadooda isu soo hareen. Ilaahay baan idinku dhaarshay. Hadda waa ku qasbanahay inaan haddana baga dheh. Waxa dhacaya gacmaheenan ku doonanay ey annaga dhexdeenna ka timi baynu ku doon annaga taageerayn ugu yaraan taageeradan kulahay, taageerada baynu ugu yaraan kulahay. Qaarna Farmaajo ay taageerayeen oo dadkii ay xasharaad u yihiin xawayaan ah oo ku daadanaya dabka uu shidanayo isagu roobabaabe, dabka roobabaabe, xasharaadka dhasha xilliga roobabowda ee roobladhacu kamid yahay, ee balambaalistu kamid tahay, ee dabka ku dabkaasay ku daadanaya halkuu u wadayo tanay dhashay. Marka mucaaradka muxuu yahay? Waa kuwa xabaasha ka dul ooyay oo aan wax mucaaradaynayn Farmaajo oo aan garan war xabaashan ka dul taga. Dadkuwa markay dhintaan xabaal la geeyo, marka la aasa waa laga tagayo, wabaadaas haya halkaasay dul fadhiyaan. Mucaarad maa marka. Shalayna mucaarad ma jirin, maantana mucaarad ma jiro. Ma fahanteen? Laakiin sidani war walaalayaalow si lagu sii jiri kara maaha. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, tareenkan waa aragtaan hor socday ee qashinka sida, qashin buu sida, waxa ku jiro dhan baa naqaanaa, dadku sidoo dhan waa wada taqaaniin. Qashin iyo wasaq iyo uskag iyo waxaan karti lahayn, dadnimo lahayn, damiir lahayn, dareen lahayn, diin lahayn, dhaqan lahayn, dal dan ka lahayn iyo dadba buu sidaa. Tareenkeeda waa naqaanaa, darawalkiisaa naqaanaa, alla ilahay Xamse ma naqaano.
Laakiin de waa ku qasban yahay isaguyo hadalkiisu waa wanaagsan yahay, laakiin kaasuu ka mid yahay. Adduunyadii maanta waa aamini la'dahay oo Xamse waxba loo dhiibi maayo, ururkiibuu ka tirsan yahay Damul Shaydaan. Meeshii maxaa ka yimid? Waxbay soo dhiseen. Maxay hadda noqoto dadku u akrinayaan ama loo akrin karaaba oo maangal ah? Waxay noqotay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Anigu ma garanayo cidda ay dan u tahay, ma garanayo, laakiin Damul Jadiid heshiis ah, Habargidir iyo Abgaalna la heshiis ah. Bal Habargidir iyo Abgaal waxay kula heshiiyeen ha la weydiiyo, bal waxa ay ku dheefeen ha la weydiiyoon geeri ahayn. Waxa la rabaa dadku inay fakiraan la rabaa, aan sumcad xumo ila iyagaa la heshiiseen. Israaci qashin maxaa la yidhi? Kab iyo xaarkeed waa la israaciyaa, waa lasoo tuuraa. Haddii ay tareenkani tareen qashin sida yahay, iyagina ay la midaysan yihiin, ilaan dadku qashin maaha eh, waxay qashin ku dheefayaan, ummadduna ay leedahay qashinkaniba waa iyaga iyo waa habar, waa qashin iyo weel la heshiisa oo lagu shubay. Damal Jadiid heshiis ah, Habargidir iyo Abgaalna la heshiisa, waxtarkeeda ka soo bixi kara. Marka waxtarkiyaa rabnaa, marka resultyaa rabnaa. Maxaa ka soo baxay? In Habargidir la laayo, in Abgaal la laayo, in dadka maalin walba dhimanayo, in dadka kale ehelka ahayona Soomaaliyeed la laynayo, inaan horey loo socon. Waxay Habargidir iyo Abgaal ku ilaan waxa wax ku dheefaysaa, wax ku taraya baa la taageeraa. Magacaaga inay sitaan oo lagugu tilmaamo ay sax tahay. Maxaa ka soo baxayo Habargidir iyo Abgaal maanta? Waxaan cay iyo ceeb iyo xumaan iyo dhaqan xumo iyo maamul xumo iyaga iyo kuwan iswatay tareenkan qashinka, bal waxaan ku dheefan ii sheega, ma jirto. Waxaan doonayaa marka inaan idhaahdo waxaynu ka dhaxalnay hadda waa bilo, weliba waa bilo markaad iska dhaafto daroogada iyo dhaqan xumida magaalada Muqdisho ka taagan iyo hoogga iyo ba'a, markaad iska dhaafto haddii Ilahay kuu ron yahay ee maxaa ilahay nimankiisa ciyaal weero oo aad ogtihiin, markaad iska dhaafto war dilalka ka socda meeshaas ee joogtada ah ee aan la inkiri karin, faraha ka baxay, hoobiyaasha magaalada lagu garaacayo, waad arkayseen, Boondheeraa lagu garaacay, oo haddii Ilahay kuu ron yahay Xamar Jajaba lagu garaacay, oo hoteeladii iyo ciidankii dowladdu dadkii ku duminayaan, Shaabo shaydaankii qabsaday bay ku duminayaan. Maamul noocaas u yaalla ilaa imiso inaan wadi karaan? Ma ku gaari karnaa inaynu inta wax odorosno war maalintaasaynu ka bixi karnaa? Rajadeennu waa maxay? Ila neefka riman baa la yidhahda berri kuu dhali doonaa. Maxaa laga dambarinayaa? Maxaan berri ku sugnaa? Maxay riman tahay? Ilaa intay ka dhasho 4ta sanee dambe ma lagu sugi karaa sidan? Ilahay baa idinku dhaarsheey, sidan ma lagu sugi karaa? Waad arkaysana maamul goboleedii, maamul goboleed kusheegii eyda ahaa, iyaguna hadday xiriirka u jireen tareenka qashinka ahaa bay iyaguna xiriirka u jireen. Waa ka dar oo dibi dhal haddana. Walow aan ogahay Isniintay kulmi doonaan oo siday wax u kala xadi lahaayeen ku heshiinayaan tareenka xaaraanta ah ee qashinka sida iyo iyagu. Waad aragtaan. War sidan aan ku soconnaahe Soomaaliyey siba ma aha e, maxaa siya maxaynu ka yeelnaa? Waa su-aal taagan. Anigu waxaan qabaa, waan kusoo gabagabaynaya. Horta wixii dhacay waa taariikh, waynu wada ognahay, wax laga murmi kara ma aha, wada ogin. Maxay oran jireen horta? Wada ogol soo ma dhihi jirin? Hadda wada ogsoonin gidigin. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo, war dhacdo walba ogin, tan maanta dhacaysana dhaayahan ku haynaa, waanu ujeednaa. Tareenkan qashinka sidoo waxaan leeyahay, war qashinoo xataa ugu yaraan isku daadi in Xawaadlaha la difaaco oo dagaalkan meel walba laga rido oo dhinac kasta nimankan cadowga ah laga weeraro. Qashinow, tareenka qashinka sidow, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, war dadka ha laynin, war dadka ha baabi'inin, war Xawaadle furun baad ku furtay, war hooga bixinoo cadaawad dadka ha u abuurin. Ee waxaad yeeshaa.
Waa la yeeli karaa. Ciidanka waa lasoo dhisay, waa dhamaystiran yahay, ee meel walba waa in dagaal laga ridaa. Shabeellada Dhexe waa in laga ridaa, Shabeellada Hoose waa in laga ridaa, Hiiraan waa in laga ridaa, haddina Galguduud waa in laga ridaa, oo nimanka meeshooda looga tago. Waayo, marka ay dadka ugaarsanayaan, fursad in noocaas loo siima, waa in la ugaarsado, waa in iyaga la daba kaco, waa in iyaga nafis loo diidaa. Haddii kale dadka iyagaa ugaarsanaya oo laynaya, gabarna reebi maayaan, waxna kama tagaan. Waa Soomaali la dirir, waa Islaam la dirir, waa sanjil la dirir, waa dad la wato oo cadow wato oo dadkan loo soo diray iyo diintooda iyo dhaqankooda. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war Soomaaliya qabaa'ilba waa isu leysiine, hab qabiila iskaga dhiciya nimankaano, istaagoo reer walbo meesha ka istaag. War Xawaadlay maanta ku socotayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, geeridii galbeed laga sheegay gondahaaga ka sugay, cid walbay gurigeeda ugu tegaysaa. Nimanka cadowgan hala iska dhiciyo. War barbaskan tareenka, war tareenkan uskaga ah, wasaqda sida wasaq waxba laguma dheefay, ha isku hadlaynina wasaqay. Adigana waxaan ku leeyahay, war ugu yara meeshaad ku daadato waa madoobeysay ama waa midab kalaad u yeeshaaye, waxaad samaysaa, war ugu yaraan midab meesha gee oo ciidamadeena dhaqaaji oo meel walba dagaalka ka rid oo idinku dhaqaaqa oo iyaga ugaarsada oo shacabkay nimanku dhex degan yihiin, shacabku qoriga ha qaato oo sidaa dagaalka ha lagu galo. Intaasaan kusoo koobaya hadalkayga, yaanan sii badanin, hal mar ugama bixi karo, 21 daqiiqan ku talagalay. Waana mahadsantahay ummadda Soomaaliyeed. Intii naga dhimantana Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Maya, samir iyo allow aynaan ilaawin aan u arno, iyagana jannada Allah geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.